Salaadiinta, dhammaan salaadiinta beesha Garxajis ee shirkan inoo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan, bani aadamku meelaha wax loogu gartaa waa meesha dadku isugu yimaada ee waxgaradka iyo aqoonta ee aqoontu timaaddo. Dadka labeentii ummaddiihi marka laysu keeno ayaa wax badan caddaadaan. Waxaa halkan aynu isugu nimi shirkan inaad noo soo bandhigtaan go'aammadiisii. Waanaanu filaynay, waanu filaynayoo anigu horaan u idhi, beel isu tagtay weligeed wuxuma soo saarto. Dad bani aadama wax garanayaa oo shiikhiisa iyo shariifkiisa leh intay isu tagaan xumaan kama taliyaan. Reer kasta eeg, ilaah mu maymay ahaado, intaynan de walaalaha isku dhaqanka ah iska dhaafo, cid tidhaaha waxaasoo xumaana aynu gallo ma jirto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, go'aammadiinnii waa soo saarteen, waa taageersannahay. War macdii hadalkaas horena waannu idinku nimi, oon mar ahayn oon laba ahayn, maca suldaanka guud annagoo wada soconna. Waxaanu idhi, wargardarre idinka raaci mayno cidna. Walaalahayaatiin, haddii laydin xumaynayo xumaantiinna ma doonayno. Ninka idin xumeeyeyna annaguuna xumeeyey, ninka aa wax ka tirsanaysa annagu waan ka tirsanaynaa. War wax gaaraanu ku qabnaa ma jiro. Cabdilaahi wuxuu ku yidhi waad aamusnayde. Cabdilaahi, labadeenna meesha adaan kuu tirinayay markaynu run ku wada hadalno. Anigu waan ka maqnaa meesha, maalin walba haddaadaa joogay. Yaa waxaanu ku wada hadallayna inaad wax ka maqashaan u malaynaya, si dhaba inaannu isugu badheedhnay. Yaa waxa weeyaan aniga layima tirinayn. War habeenna miyay ku garanaysaan idhaga weynoo meeshaa u dhuumanayo gelaya? Waxa weeyaan dadku wuxuu isku haystaan, war dadka waxaa ka daa, waanay caddaan. Inta aan idin ogeyna anigu beeshan gaar baanu uga wada hadalnay, idinkoon idinkuna kicin, idinkuna aana idin cadho idin gelin. Muuse goob uu joogaa baan kaga hadli doonaa iyo markhaatiyaasheedii. Waxaan yidhi taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay iminkana keligii wax idinkama xuma, waxa idinka xume way naga xunyiin annaga. Waxa weeye wixii aynu dhisannay qabyaa ku jirta. Baarlamanka dhow dhegayso, sharcigii ma dheelitira. Waxa weeyaan hay'adihii sharciga ahaa wax qaban lahaa waa arkaysaano dee dowladihii hore u dhisnaa, Maraykanka oo kale, iyo hay'ado sharciyoo dhisan oo adag oo dowladdaba ka adag oo qabanayay leeyihiin. Waar ma dhisna innaga hay'adaheennii? Intaana waxaa laysku diidanaa waar aynu dhisno. Ilaa waxaan la dhisona malihi anigu sidaa ugu sii socoto. Waxa weeyaan Muuse waa qof uu iska tegey. Dadka ninka xoog badani ma jiro, ninka xoog badani ma jiro. Wixii aynu u badheedhnay, aynu iska kicinnay ee hub halkaa yaallay intay leegaayeen waa garanaysaa. Waxa weye nin keligii dadka ka xoog badani ma jiro. Hadduu qaldan yahayna waa la qaban, oo innagoo mid ah aynuna war xasuna ma anfacaan. Waxaas waxaanu cidnaba ka yeelayno maaha, waa waxaanu shala diidnay. Maati dambe oo aynu leenahay xabad halala dhacana ma jirtay, inteenna waaweyn ba ugu horrayn doonta. Labada xisbina waxaan leeyahay anigu, war marka hore waxaan waad la gasheen oo waad la saxeexdeen. Goorta la isweydaarinaya doorashooyinka dee way saxeexeen. Run ma isu sheegnaa? Wixii ay saxeexeen bay ka qaylinayaan, wixii ay ku howlgaleen waar ka daaya, ka daaya. Marka ayaanu lahayn waxaan la isweydaarinaya waa aragtaan, halkay ku socotana waa aragtaan. Dee marka dambe yaan laga qaylin. Waxa weeyaan wixii oo la kala wareejinayo dowladaha hoose in lagu kala hadhaabay ahayd. Waxa la isku ragcay waxaan meesha qaban, waxaan meesha qaban ayaa la isku ragcay.
Oo layswada dhaafiyey. War saad u saxeexdaa, sidaad u gashaa, tii uu isagu ku yimi hadduu diiday, dee halkaa iska taag. Tii raggii ka horreeyey ku yimi bannaankaa iska taag, oo waxaad tidhaha war waxaanu sidii maaha dee, wixii aynu saxeexi jirnayna maaha. Laakiinse marka ay dhacdo haddaad soo qayliso, dee waxa weeyaan nuqsaan baa ku jirta. Maalintay taagan tahay waa in lays hor taagaa la yidhaahaa. Anigu qodobadiinnaasna sideedaan u qaatay, hal qodob ka tuuri maayo. Intii aan idinka filaayun baa samayseen, intii aan idinka filaayey ayaa samayseen. Horena waa kaa suldaankaygii guud, waanu u nimi salaadiintiina guud iyo xildhibaanadii, cid walba. Waxa weeye mowqifkayaga waanu caddaynay. Cabdilaahow, intaasoo shir oo Habar Awal gashay oo aan joogay baa jirta, mar keliya maanu odhan aanu aamusno. Ya taladii aanu ku wada soconnay oo cad waana ninka ugu koobaadee lagu eedeeyaa oo aan aniga ahay, oo la yidhaaho Ibraahim Dhegaweynaha inagu wado. Waxaa waxa weeye war maalina idinmaan odhan waa gardarantihin. Haddaa gardarantiinna qabashadiinnaanu leenahay, walaalaha ayaa tihiin oo waa nala dhalateen. Haddii laydinka gardaran yahayna dee war ka daayaanu odhanayna. Xaaladaha qaarkood meel laga aamusa ma joogto, run baa laysula tegayaa. Wixii aynu samaysanay waxaa ku jira qabyo, qabyadaana innagooda dhan baynu ka saaraynaa. Sharci aynu u dhannahay macaabeeluhu wixii ay ka cabanayeen waa inaynu halkaas soo dhignaa oo nidhaahnaa waxa ina eegaya. Haddii aynu Isaaq nahay ama beel dhexeeye, waxa anugu odhan maayee, cidda la eegaya waa Isaaq, inay isa saxdo. Haddaynu isa sixi kari weyna innagu, dadka kale maxaynu soo lugoynaynaa? Dadka kale waxaynu ku soo lugoynaa ma jiro. Waa inaynu sax iyo sharciga iyo nidaamka. Maanta waa aragnimo badan baynu leenahay. Waxay naga qabyada ah hay-adihii sharciga ahaa ee la rabay inay waxaan qabtaan ee ilaaliyaan waxay iska noqdeen hay-ado dad iska leeyahay. Taasuna inama dhaqayso. Inaynu la golo nimaadno oo dub u saxno oo tiirarkii dowladnimada ee isqaban lahaa ee iska soo horjeeday odhan lahaa warjooji waxaa inaynu dub ugu noqonno.